Inkastoo saameyn aad u weyn ay ku yeelatay abaaraha ka jira dalka deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe, islamarkaana saameynta ugu weyn ay waxyeelaysay xoolo dhaqatada gobolkan Shabeellada Dhexe, ayaa suuqyada magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwooda lagu iibiyo xoolaha nool, waxaa laga dareemayaa zaxmad aad u weyn. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa si aad ah u iibsanaya xoolaha ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidul Adxaha ee fooda inagu soo haysa, iyagoona udxiyada u qalan doona xoolaha xilligan ay iibsanayaan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka xoolaha nool u beeckeensaday suuqa magaalada Jowhar iyo kuwa kale ee iibsanaya ayaa waxay inoogu warbixiyeen sida ay u saamaysay abaaraha ka jira gobolkan Shabeellada Dhexe iyo u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxaha.
Bishii Arafa Dulxaj ay taagan tahay 3, waxaan diyaargarow aan u nahay xoolihii udixiyada inaan gadno aan diyaargarow u nahay. Waa ujeedin sidaa ujeedin dadka suuqa ay taagan yihiin, sida yacnii farxaddooda ay tahay maanta Arafadii sida loogu diyaargaroobayo udixiyadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba qofkii wax soo baxsaday ama udixiyadii soo dhiibtay ama u dhiibaya dadka masaakiinta ama siinaya sidii agoonta oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jisadooda Jannat alfirdows Allah ka dhigo. Annagana kuwii cumri oo ku gaaray maalintan maalinteeda Allah subxaanahu wa tacaala Allah naga dhigo.
Waa maanta maalin waxaa waaye sabdi ah. Dad bisha Arafada waxaan malaynaya inay tahay 3 beri, sax wala la? Marka waxaan u diyaar garoobeynaa inaan xoolihii odxayada aan gadno. Waxaan ka mid ahay dalaaleyda beledka, yani saylada Jowhar wax ku gadaan ka mid ahay. Waxaan gado wahaynaa hadda beriga oo ujeediin malaa meesha tuuran waa loodii odxayada loo gadaayay 7 milyan, 8 milyan, 6 iyo 5, 5 iyo 5, yani marba si ay u kala dhiig badan yihiin. Marka alxamdulillah, mahaddaas kale. Waxaa hadda noo bilaawday xagaayadii oo aan rajaynayn inuu Ilaahay waraqdiisa noo fidiyo. Shalay ay beriga waa xagaaya noo da'ohayo, waa aad aan barwaaqaysanahay. Odxiyadii aan joognaa beriga waa maalin sabdi ah, waxaa la kala gatoohayaa loodii ciidda.
Markii si loo fiiriyo qaarkood waa koray u kaceen, markii si loo fiiriyana waa hoosay noqdeen, eberay noqdeen. Maxaa ugu wacan? Neefkii dhaqaalaysan oo cadiin leh lacag badan uu joogaa, lacagta uu joogi jiray lacag lamid ah ama ka fiican uu joogaa. Laakiin loodii way baaba'day abaarta darteed, way baaba'day. Sici waa kana, waa arkaysaa sacaan hadda aan ku taabanayo, usha ku taabanayo si fiican shaashadda ugu aadi. Sabdigii saddexaadaa la gaday, 4,200,000 laga bixiyey, maantana wuxuu joogaa 3,200,000. Saas melinaa ku khasaare ah. Waxaa sababay marka inuu melinkaas khasaare noqdo, waxaa sababay daaq ku filan ma helin. Waa kaa.
Xoolaha beryahan cash ma aha. Aniga hadda sidee daafeedaan ka imaadaa. Marka lo'da irmaanka iyo lo'da dhalays aan gadanaa. Marka meel la geeyo malaha horaha saas dartooda. Lo'da irmaanka 15, 18, 20 aa la gadi jiray. Abaarta darteeda hadda 15, 14 aa imaaday. Lo'da dhalays waxaa la gadi jiray 12, 13 aa la gadi jiray. Abaarta darteeda hadda waxaa imaaday 9 milyan, 10 milyan, 10 milyan, 9 milyan. Marka suuqa xaalihiisa saas waaye.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.